Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idila sheergareeyo sida kheyrta u sameysay bakhlaaf oo maxay hatoole macmacaankii kamid ah iida, insha Allah raxmaan. Maxaan ka hagaajin doonaa marka? Waxaan ka hagaajin doonaa maxay toole mirahan aa ujeedaan iyo mirahan oo aan kusoo tumaayo mooyahanayto, subag dhalaashan iyo foolyadan suuqa taalla oo foolyada caadiga ah iyo maxay hatole sokor iyo joyce jos iyo sokor. Marka step by step waa idin tusi doonaa, insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa mirahan iyo mirahan isku soo jejebinaya, waa isku soo noqonaynaa biidnillah. Okay, marka haddeertaanito markaanito waxaan sameynayaa, maxay hatole ii sheegeen, waxaan soo qaatay foolyadii, waxaan soo qaatay subagan, waa aragteen markii hore. Waxaan soo shiiday mirihii, mirayaashii aan soo shiiday. Waxaan soo qaatay wax yaroo qorfi ah iyo maxay tole wax yaroo joos ah, adiga ku jirtaa waxaa ku darsanayso ama isku daraysid labadooda. Waxaan soo qaatay wax yaroo sokor ah. Mirihii midkii maahane, yacni nooca bisteedki ahay oo cagaarka ahay oo waxaan kasoo dhigtay gooni jajabsaa caadi ah. Waxaan rabaa hadhowna dusha kaga waxeeyo, saas darteed marka intaan gooniya on dhiganayaa hawsha kuma jirayaan. Hadda intaanito aan isku qasayaa sokortaanito iyo heelka iyo qorfaha aan isku qasayaa. Wax yar oo subag oo been ah aan ku dhex qasayaa oon badnayn, been ah, been been been. Subagana waa subaga caadiga ah iyo sokortii iyo waxaas aan isku qasayaa. Markaasa howl dhib badanba ma aha, howl aada u fudud waaye. Waxaan soo qaadanayaa foolyada, yani hal hal xaba uma soo qabanayo, waxaan usoo qabanayaa laba labo usoo qabanayaa, laba laba usoo qabanaya. Markaan laba laba usoo qabto foolyada intaan dhigayaa, subageygaan soo qaadanayaa, subagii bes waa marmarinayaa. Marka foolyadan dhan subagaa marinayaa. Subagaa marinayaa meel kasta, xataa gadaasha iyo dhexdii waa ka marinayaa iyo horeyda meel walba. Subag intii macna markaas ayada ku filan kaa kala bixin. Ayada dhan subagaan baf ku siinaya. Saas markaan subag ku siiyey, waxaan soo qaadanayaa mirahaygii, mirahaygaan ku daadinaya ayadana iyo sokortii iyo alaabteydii isagoo kale dhex qasneed soo qaadanayaa. Kaamaradan ku qarina umayna. Darekar ku filan sidaan usoo duubayaa. Marka meel kasta iyo laab kasta way kaga jirtaa mirihii iyo wixii, meel kasta iyo laab kasta sidaan dhahayaa. Meesha ay u tahay dhinacaas u dhig. Markaasaa waxaan soo qaadanayaa midi, waa isku soo noqonaynaa. Okay, hadda midideydi waa soo qaatay, mididii waa soo qaatay, waa kanaa. Hadda qofba intaa jeceshaa adag ka dhiganaysaa, inta markaas adaa jeceshaa inuu kuu noqdo baqlaafkaaga. Ani saddex xaba ka badan maka dhigayo, mujeedaa. Waa qaadayaa, sidiisa u qaadayaa, intaan geynayaa, intaan dhigayaa, soo qaadayaa, halkaasaan dhigayaa. Dheg hal xabo mar idinku celinaya, insha Allah. Waxaan soo qaatay laba xabo foolyadii ah, sidii hadaatoo kaleetoole subag aan ka buuxinaynaa. Subag yacni ugu runaaw baasha waxaa kala socodsiin doona subaga waaye oo gaduudinaya oo qarab qarab ka dhigaaya oo wax walba ka dhigaaya. Saas markaan dhaho intana waa u marinayaa, markana intana waa marinaya labada dhinacba. Dheg darfaha meel walba subaga ugu roonow. Miraheeniyaan soo qaadanaynaa, waan ku buuxinaynaa. Marka mirihiyaan ku shubaynaa. Qasab maha inaad miraha ku badiso xataa, Almuhiimaddu waxay tahay keliya in carafta miraha keliya laga dareemo meesha maahane, miraha ma aha meesha in qasab lagu buuxiyo. Kadib waa soo duub yareyneynaa, duub yar oo aad dhiijinayso gig inaad ka dhigtaa lagaa rabaa, aad geejiso, yani falax falax iyo ababa lama rabo. Maxaa yeele waxaa rabaa giigsan. Sidaasuu kusoo baxay mida. Sidoo kaleeto leh saddexaan ka dhigaynaa. Haddaa rabto afaraa ka dhigi kartaa, laakiin aniga taladeedu waa saddex inaan ka dhigo. Markaas kala barkana aan ka jaro, dheg waa qaadayaa, halkaasaan saarayaa. Kana waa qaadayaa, halkaasaan saarayaa. Kana waa qaadayaa, halkaasaan saarayaa. Ha ku daaya caanshaqu. Sidaasaan kusoo wada doonaa biidni Illaahi baari. Waa isku soo noqonaynaa haddii Allaha awoodda sare la ogolaado. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo dhameeyey. Intaan waxbaan kasoo dhigay yaa awalba waxay iguma badnayn, tusmalay ahayd. Marka maxay ahayd toole, waa kana isagoo maxay ahayd toole aan subagii hare xataa dusha kaga marmariyey, si fiican usoo marmariyey. Hadda waxaan geynayaa foornada 35 daqiiqa, kor iyo hoos, 250 centigrade ah. Kadibna maxay mar walbana waan controla insha Allah, isaga ma tegaayo. Markuu soo gaduuto aan isku soo noqonaynaa biidni Illaahi baari. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kana baqalaafkeeni dibka soo baxay, wuu ololayaa. Meeshaan waxaa iigu jira marka maxay heetoole syrup ama malab haddaa haysato, waxaa haysatid sirooda waa soo gadan kartaa suuqa. Haddaada meel laga gata aadan jooginna, waxaa sameynaysaa wax yar oo dhibic yar oo liin dhanaan ah, 2 bakeeri sokora iyo 2 bakeeri biyaha isu karinaya 10 daqiiqo. Waa kanaa. Marka hadda waxaan ku sameynayaa isaga dhan syrup-tan ku shubayaa. Syrup-tan kusoo dhameynayaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa biidnillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hayahee, maxaa ka dhahdeen? Ka waramahee macmacaankan baqlaafkan oo sahal ah, kaale iska arag ah. Haddaa maanta u doonto dukaanka Carabka ah kasoo gadid, meelkuu kuugu fariisan lahaa intaanu xabo lacag badan oo ilaa xadkaana aan waaweyn ku ahaadeen, ilaa xadkaana adiga waxaad hubto aadan ka samaynin. Waa maasha Allah, waxaa waa qof walba inuu barto uu u baahan yahay. Macmacaan waxaa waaye badanka Soomaalida inaan aqoonin, kuweena yaqaana aanay isku taxallujin inay sameeyaan, ay badanka soo iibiyaan. Marka hadda balaan tijaabino insha Allah. Xabadda isleeyahay aan tijaabino. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasa maasha Allah, maasha Allah, nimca Ilaahay waaye, wax Ilaahay looga mahadnaqo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waa. Ilaahadana siiyo noo saa'idi intaan haysan la siiyo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.